Daahfurka xafiiska urur siyaasadeedka Kaah ee magaalada Qardho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, waxayna booqasho ku kala bixiyeen xafiiska urur siyaasadeedka iyagoo isdiiwaan geliyey. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa munaasabadda daahfurka urur siyaasadeedka Kaah qaar ka mid ah taageerayaasha ururka oo u badan dhalinyaro, haldoor, waxgarad iyo marti sharaf kale. Munaasabad maqaamkeedu sarreeya oo ka dhacday Safari Mall Qardho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah. Ujeedka ugu weyn ee munaasabadan ayaa ahayd taageerayaasha ururka iyo mas'uuliyiinta inay isku dhaafsadaan afkaar ku aadan sidii looga shaqayn lahaa horumarka urur siyaasadeedka Kaah. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa si rasmiya uga hadlay munaasabadda daahfurka xafiiska urur siyaasadeedka Kaah ee magaalada Qardho.
Ururkan waa ururka dowladda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddee sidaas loo soo buuxiyey in uu hadhowna u buuxin doono. Waxaa sii jira 2021-ka ayay noqon doontaa in dhammaan dowladaha hoose doorashooyinkooda oo dhan dhacdo, laakiin sida la rajaynaya saddex ayaa lasoo hormariyey oo sanadka dhammaadkiisa insha Allah u dhici doonta oo ah Qardho kow ka tahay sidaynu horey u dalbannay.
Degmo kasta oo gobolka Karkaar ka midana sidaan oo kale baa looga daahfuri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u baahannahay markaa ururka oo isu rogi doona hadhow xisbi oo loo baahan yahay in lagaga baxo talamaroorsigii iska koobnaa oo ku koobnaa, ma garanaysaa, xubno yar inay waddanka taladiisa ay ma garanaysaa ka taliyaanin.
Mas'uuliyiin, waxgarad, nabadoonno, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, abwaano iyo guddiga hirgelinta xafiisyada urur siyaasadeedka Kaah iyo marti kale ayaa ka hadlay madasha, ayagoo ka soo jeediyey khudbada wax ku oola.
Maanta waxaynu ku faraxsannahay dhammaanteenba in aynu daah furnay xafiiskii urur siyaasadeedka Kaah magaalada Qardho, gobolka Karkaar. Insha Allahu xafiiskaas bulshada ayaa iskale, bulshada ayaa loo furay. Waxaa insha Allahu tacaala ururadu
Waxaa inoo ballana Kaah horumar, dimuqraadiyad, cadaalad, sinaan, sharci, sharci, sharci. Dowladda Puntland oo Siciid hogaamiye waa dowladdii sharciga, waa dowladdii ka guuraysay qabiil iyo dad. Aragti baynu isku raacaynaa inteenna, maaha qabiil.
Ururku waa ka harooriyo aan kala harayna, ururku waa ka harooriyo aan kala harayna, korowaynowo koox koox lagama baxo.
Markii koowaad 21 sano kadib waxaan ku taamaynay inay hirgelisay oo ah dadku inay masiirkooda iyagu doortaan. Arrin hor u dhacday maaha, mar baa la isku dayay, markiiba waa fashilantay. Laakiin dowladdan waxaa ka go'an caqabad kasta oo ka hor timaada in ay jiidho si shacabku uu u helo awooddiisa uu xaqa u lahaa.
Urur siyaasadeedka Kaah siyaasaddiisa markaan hoos u fiirinay, waxa weeye 50% bay dhallinyarada siiyeen in awoodda ururka uu dhallinyarada ahaato, 40% bay haweenka siiyeen in ay haweenku ahaadaan ururka ka mid ahaadaan. Waxaa moodaa arrintaasi in ay tahay arrin weyn oo aan jiri jirin.
Haddii goor habeena Kaah la daaro, saad la wada socotaan, wax alla wixii nooli Kaahaasay yimaadaan. Sidaa darteed baanu ku raacnay, ku yeelnay, ku ayidaynaa ciddii asaastay iyo inta ka soo shaqaysay.
Ismada waxaan u darayaa, taa waa shacabka. Ismada waxaan u darayaa, haddii shalay aynu ku dhex malanay siyaasadda, waxaynu ka baahan yahay marjac baynu nahay oo bulshada calaamad su'aalayna saareen. Hadda jaanis baysan aan marjacayna ahaano, aynu xalino dalkeena iyo dadkeena saan u hogaaminahay.
Waa soo dhaweynaynaa xisbiga Kaah. Runtii waxaa ku jiray shaqo qaran oo ilaa iyo 2 bilood oo kaamil aan ku jirnay, wasiiradii iyo guddoomiyaashiina hogaaminayeen ay maanta halka joogaan. Shaqadaasaan uga soo baxnay ahmiyadda aan siinayno ururka Kaah iyo inaan dadka u shaqeyno.
Khaliif ahaan maantaan kusoo biiray xisbigan oo isdiiwaan geliyey. Waxaan ku soo biiraya tiim aan madax u ahaa oo la yidhaahdo Amniga Ammaano oo aada u fara badan.
In la isku garab taago xukuumaddu barnaamijka ay waddo oo ah in nidaamka asxaabta badan laga hirgeliyo Puntland. Dadka codaynaya
Iyo dadka barnaamijka iyagu loogu talagalay inay ka qayb qaataan waa dadweynaha reer Puntland weeye. Marka barnaamijku wuxuu u baahan yahay in la taageero, in la isdiiwaan geliyo, in loo dhaqdhaqaaqo si uu u hirgalo. Arrintaa waxaan kula talinaynaa dadweynaha reer Puntland inay barnaamijkaas ayan moodin wuxuu wax dowladdu iska wadatee, wuxuu waa nidaam, nidaamkana dadkaa leh.
Ugu dambeyntii, munaasabadan oo muddo socotay waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Puntland, Axmed Bashiir Muuse Ciro.
Maanta maadaama laga daahfurayo urur siyaasadeedka Kaah degmada Qardho ee gobolka Karkaar, waxaa haray xafiisyadii kale ee degmooyinka, iyagana waa la tegi doonaa. Qardho waxay ka mid tahay meelaha tijaabada ah ee lagu qaadi doono golaha deegaanka ee lagu dooran doono ururada siyaasaddu saddexda xisbi ee ugu dambeeya ku tartami doonaan. De reer Qardho waa xujaysan yihin. Xujadaas waxaan rabaa inaad iska soo saadhaan. Waxay indho u tihiin Puntland oo dhan in siyaasaddeeda a beddeshaan. Haddii la arko inaan Qardho aysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato tijaabadaas, macnaheedu waxay la mid tahay Puntland inta kale Qarray ku go-an tahay.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.